Sumaya, hadday maqlaysid, prank miyaa arrinkan mise wax really waay?
Sheekadan prank maahan. Qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa.
Warniyo, waxaa la yaabanaa mataqaanaa dad badan aa meeshaan war ka tegay oo wax yara waa iska soo sheegeen, laakiin hadda gunaanadka sheekada la gaaray. Waxaa waaye musalka intaa kusoo afjarnay. Wax walba prankay ahaayeen, baashaalay ahaayeen. Waxaa waa loo baahan yahay mararka qaar in oo bulshada lala kaftamo. Hadda waxaa waaye waa lala kaftanay. Musalkii hore si ah xiisa kan oo dhignay, musaladii hore mid ka duwan ah midkaan ka dhignay, sababtoo dadkii hore waxaa waaye waa soo afjarnay, sababtaa laakiin anaga ilaa YouTube-kaa geenay.
Waxyaabaha aad buubuuninaysiin meeshaan ku afjara, waxba ma jiro.
Waxaa waaye walaashay Sumaya aadaa u salaamaa, walaalkay Liibaan sidoo kale asna aadaa u salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Sirqaad TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanid. Maanta waxaynu ka hadli doonaa fadeexad aad iyo aad u culus oo soo wajahday Lii Caato iyo xaaskiisa. Sida aynu wada ogeen, asbuucyada aan soo dhaafnay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka, qabsaday arrinta isku dhaca iyo furitaanka Lii Caato iyo Sumayo. Arrintaasna waxaa garwadeenka ahaa wiil yaroo 16 jir ah oo la yidhaahdo Amiid, kaasoo fiidiyoya lasoo sameynaya xaaska Lii Caato. Sidoo kale Sumaya ayaa soo duubta video ay ku sheegayso inay kala tageen Lii Caato, walow uusan warkaasi ahayn mid sax ah.
Sumaya, hadday maqlaysid, prank miyaa arrinkan mise wax really waay?
Sheekadan prank maahan. Qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa.
Waxaan filaa inaad kasoo bogatay fiidiyogaas ay wada sameeyeen wiilka 16 jirka ah ee aan aqligiisa ku filnayn ee Amiid iyo xaaska Lii Caato. Lii Caato ilaa hadda kama uusan hadlin arrintan ka dhex taagan social mediaha ee looga hadlaya xaaskiisa iyo asaga. Dad social mediaha waqti badan kusoo jira ayaana ku bogaadiyey Lii Caato inuu sameeyey raganimo, maadaama uusan kasoo hadlin arrimaha qoyskiisa, walow ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu gacan weyn ku leeyahay prankigan ka dhex socda social mediaha. Taasina waa nacasnimo iyo dulinimo heerkii ugu sarreeyey in xaaskaaga xalaasha ah aad wejigeeda ku raadsato views. Taasina waxay lamid tahay adigoo xaaskaaga lacag siistay ama xaaskaaga iibsaday. Soomaalidii hore ayaana hore u tiri, ninka ragga xaaskiisa xalaasha ah waa cawradiisa, laakiin ma ahan Soomaalida hadda nool kuwaasi oo xaaskooga xalaasha ah dhaafsanaya keliya lacagaha boqolaalka dollar ah uu soo diray YouTube-ka. Waxaana arrin sira ku maqlay waxyaabahan akhlaaq xumada ah ee sameynayaan Lii Caato iyo xaaskiisa inay ka leeyihiin keliya laba qorsho. Qorshaha koowaad oo ah in YouTube-ka lagu hadal hayo magacyadooda, ayna sidaas ku helaan views badan iyo subscribers fara badan. Qorshaha labaad oo ah in wiilkan yarka ee Amid la yidhaahdo dadka la baro, caana laga dhigo, taasi oo durba suuro gashay. Laakiin carruurtan kama aysan fakerin wax walba oo ka dhalan karo waxyaabaha ay sameynayaan, taasi oo aan u wanaagsaneyn arrimaha familiga iyo dadka isqabo, walow ay ayaga iska yihiin dad dhalinyaro ah oo aanan usii fakarin sidaas. Waxaa sidoo kale arrintan kasoo fal celiyey dhammaan dadyowga caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Saki Bin Xaaji oo ah wiil TikToka caan ka ah, badina ka hadla arrimaha bulshada, ayaa tala siiyey Lii Caato iyo Sumayo iyo sidoo kale wiilka la yidhaahdo Amiid ee ku dhex jira familkan.
War wasiirka arrimaha gudaha maanta mar waa ducaynayaa, mar Liicataan kelmad dhahayaa, marna arrin lasoo gebagabeeyey meediyaha maalmahan haysatoo la yidhi prank bahayd inaysan prank ahayn baa idin caddaynaya. Horta arrintan inaysan prank ahayn waxaa ku dareemaysaa fiidiyoyadii aad musalsal u bixiseen ee habeenkii laidin soo gelin jiray TikToka iyo YouTube-ka, meelihii laga soo gelin jiray dhammaan waa laga saaray, ama private ha laga dhigo ama hal delete gareeyo. Pranks, prank, brother, prank miyaa la tirtiraa? Prank YouTube meel walba ku jiraan baraa si dadka u daawadaan. Waa dareemaysaa fiidiyoyo waqti khilaaf uu jiray, laisku dhacsanaa, la sameeyey inay ahaayeen. Markii la heshiisiiyey wiilkii iyo gabadhiina ay dib mataqaanaa meesha looga saaray. Haddaa tiin idin raaco on dhaho waa prank, markaas Liicataa wuxuu ku sifoobayaa qofkii ugu horreeyey taariikh Soomaali intay jirtay xilihiis iyo xalaashiisa views ka raadiya. U malayn maayo Liicato taa inaa ogolaanaysid. Marka afkaaga xiro oo arrintaas waa prank, afkaagiisan kasoo bixin, brother. Khilaaf baa jiray, horena waa idinkugu sheegay, video hore idin sheegay wiilkan iyo gabadha inaysan kala tegin. Khilaafkina waa soo gabagaboobay. Ilaahay dadkan dhexdooda nabad ha dhigo, Ilaahay nolol qurux badan ha siiyo.
Ilaahay dhexdooda mar dambe khilaaf ma keeno.
Horaa waxaa loo yidhi, waxa la isiiye waxaa ugu wanaagsan talada. Wiilkan yar ee dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Amiid, waxaan filayaa inay qaadayso dhallinyarnimo. Waxaan kula talin lahaa inuu ka dhex baxo familkan, maadaama uu dhib kala kulmi karo mustaqbalkiisa dambe. Sidoo kale Liicaato waxaan kula talin lahaa in arrimaha familkiisa uusan ka dhigin public, ayna u noqoto sir, maxaa yeelay xaaskaaga waa cawradaada. Wax walba oo xaaskaaga ku dhacana waa ceeb adiga kugu dhacday. Waxaan kugula talin lahaa inaadan mar kale sameynin wixii hore u dhacay, keliya adoo fiirinaya views ama lacag ama inaad qof soo caansaarto.
Wasiirka arrimaha gudaha, kiiskan saddexdan qof dhowr jeer bay igu soo laalaabtay. Horta xogtii ugu dambeysay oo aan xalay helayay waxay ahayd inaysan wiilkan iyo gabadhan aysan kala tegin, laakiin wixii xalay kadib isbedelay ama maanta isbedelay aniga ma sheegi karo, Allahu aclam. Liicata kelmad baan leeyahay, gabadha kelmad baan leeyahay, wiilkana kelmad baan leeyahay. Horta Liicaato brother, waxaan kaaga mahad celinayaa go-aanka ragnimada leh aa qaadatay, taasoo ah khilaafka gurigaaga ka jira inaadan public keenin ama meediyaha aadan keenin. Sharaf iyo karaamo, good job, brother. Kaamina filin in xaaskiisa social media kala tirsada. Gabadha kelmad walbo aan ku dhihi lahaa waxaan kusoo koobayaa, maadaama qof dumara tahay, waxaad samaynaysa wax fiican maaha ee ka fiirso. Yarka abti, weli waa yar tahay, caqligaaga ma kala goyn, aan ku caqli celiyo. Godob rageed weligaa ha gelin. Nin haddaa xaniyihii maanta ku ciyaarta, xaniyaagaa bir lagu ciyaaraya. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa." Nin haddaa gurigii dab ku qabatid, kaagaa biri dab lagu qabanayaa. Bulshadaas ka dhex saarin, nin soo kacayaa tahay, magac xun ha samaysanin abti. Caqligaaga indhaaga ha wada shaqeeyaan oo ku salaamaya. Jaw jaw.